Laacibka laadhuugu siyaasi maaha. Haddaad tira aynu ku dhufanno, wuxuunbay soo bixi ima shahaada waa ima nasriya, meel bay ka bixi doontaa. Waa laacibkii laadhuudaad.
Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil siyaasadda markaan soo aadayay baan kala tashtay. Marka wuxuu igu yidhi, siyaasadda Soomaalida waa laadhuuye, intay chess ka noqonaysa iska sug.
Laacibka siyaasiga ee dhabka ahi waa kaas bay yidhahdaan. Waa nin garan kara axsaabta siyaasadda waxa layshayo.
Fikirka nolosha iyo siyaasadda iyo fahamka iyo falsafada iyo afkaaraha nolosha meesha ay ka socoto, qofkaan aada iyo aada wax badan ka qaatay, markii dambena aqoon shakhsiya iyo saaxiibtinimo aan isku yeelanay, waa Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, oo runtii muddo dheer, muddo hadda 20 sano ka hore, aada ugu mashquulay inuu fikir xoogga saaro. Wuxuuna ka mid ahaa culimmadii runtii afkaarteeda ku yeelatay saameynta ugu weyn ku yeelatay, ilaa markii dambena aan ka saaxiibnay. Laga yaabaa inay habboon tahay inaan sheego, siyaasadda markaan soo aadayay baan kala tashtay. Wuxuu igu yidhi, ha aadin, iska dhaaf, waxba ha aadin, faraha ka qaad, wixii aad danahaaga qabsan karta iyo ummadda wixii aad u qaban karto u qabo. Inaan xoogaa ku yara mamanahay buu arkay oo aanan ka hareynin. Marka hadal markii siyaasadda aan dhex galay aan arkay inay runtiis tahay baan ku dhex arkay. Wuxuu igu yidhi, nin siyaasadda Soomaali iska dhaaf haddaa gelaysa, laakiin mar baan kuu sheegaya, markaas markay gaarto sug. Waa markee baan ku iri. Wuxuu yidhi, waxaa la cayaaraa bahal la yidhaahdo chess, carabiga shatranji baa lagu dhahaa, shaxdeennay u dhowda. Marka waa cayaarta ay dhahaan cayaarta boqorada, maskax baa lagu dheelaa oo marka la cayaarayo. Marka ciyaar kale waxaa jirta la dhaho laadhuu. Laadhuugu marka dee waa un saan unbaa dhihi, wixii kaaga soo baxa unbaad arkeysaa. Marka wuxuu igu yidhi, siyaasadda Soomaalida waa laadhuuye, intay chess ka noqonaysa iska sug. Marka adu sheekhi warkiisa ma yeelina, waa un waxun baa iska dadabaasha, laakiin runtii saameyn weyn buu igu lahaa. Waxaan u malaynayaa inuu dad badan baa saas ku yiri oo annagaaba ku niri, ma adiga laftigaaga soo gashid, laakiin muu jeclaa. Wuxuu aaminsan yahay bulshada in qiimaha ay ku jirto in bulshada la dhiso, aqoontooda la dhiso, fahamkooda la dhiso, noloshooda la dhiso. Runtii Sheekh Mustafana aqoonta ku jirta waxaan aaminsanahay ummadda Soomaalida inaysan si fiican uga faa'iidaysanin. Waxaan dhahaa waa maskax caalami ah, laakiin luqad loo kala ku hadasha. Haddii uu af carabi ku hadli lahaa ama ingiliish ay noqon lahaayeen duruustiisa ama carabi noqon lahaayeen, runtii anoon ku dardaraynin, Sheekh Mustafe wuxuu la mustawa noqon karay culimmada waaweyn ee caalamul islaami fikradaha ee kusoo kordhiyey, Maxamed Qutbi iyo Abulacla Almawduudi iyo. Laakiin maskax caalamiya wuu xambaarsan yahay, laakiin luqadii baa waxay noqotay luqadii local ah. Laakiin 20kii sano u dambeysay wuxuu yidhi waa iska dhaafay dadka, qaala Allahu tacaala iyo qaala rasuulullah in baan u sheegayo, warkii tirada badnaa uma sheegayo.
Laba cayaarood baan idiin sharxayaa. Maalan shatranj wax cayaaray ma leedin? Shatranjku waa cayaartan chesska la yidhaahdo. Soomaalidu jar bay cayaartaa ama shax. Shaxda ma cayaarteen? Shaxdan odayada Soomaalidu cayaarto. Qofka shaxda cayaaraya ama shatranjka cayaaraya, inta aanu tallaabo guurin cayaarta, markuu eego wuxuu idhahdaa, kaa haddaad guurto muxuu soo guuraya isagu? Dabeetana wuxuu odhanayaa, kaa wuu guuri kara, kaa wuu guuri kara, haa, kaa hadduu guuro maxaad samaynaysaa? Xaggaasaadna ka guuraysaa. Kaa kale hadduu guurona xaggaad ka guur. Waxaad xisaabinaysaa inta tallaabo ee ninkan u suurtagala inuu guuro. Waa inaad jawaabteedii garanaysaa, mid walba sidaad uga jawaabi lahayd. Odayga shaxda cayaaraya intaasuu eegaa markuu cabbaar u fiirsado. Shatranjka ninka cayaaraya intuu saa u eegaba wuxuu idhaahdaa, stepka shanaad baan ku qabanayaa buu leeyahy, boqorkaagu u dhintay stepka shanaad. Hoosuu u dhintay. Wuxuu xisaabinayaa inta suurtagal ee aad haysatay inaad guurto iyo guuris kastoo aad guurto inuu jawaabteeda garanayo, jawaabtaa ka dambaysa uu garanayo. Deetana wuxuu ku leeyahay, shan goor markaynu guurno boqorkaagu dhintay. Wuxuu sii xisaabiyey intaasoo jeer sida loo guurayo. Marka waxay idhahdaan labada nina shaxda wada cayaaraya ama shatranjka wada cayaaraya, kollayba horta mid baa badinaya, socaynkaa ma aha? Laakiin waxa lagaa badiyey mar aad cayaarta wixii awooddaada ah oo dhan aad isticmaasho, aad fekertay oo ku tala gashay wax kasta inaad ka jawaabi karto. Waxay idhahdaan laacibka siyaasiga ee dhabka ahi waa kaas bay idhahdaan. Waa nin garan kara axsaabta siyaasadda waxa layshayo. Waxay idhahdaan cagsiga cayaarta cayaar kalaa u ah, cayaarta laadhuuda la ydhahdo. Soo ma taqaaniin? Maxaa la cayaaraa? Weligaaba isxiiji.
Lix ilaahu ka dhigu baad odhanaysaa, ma garanaysid wax ka soo baxaya. Baalku ma dhow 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 dhow, lix hal baa laga yaabaa inuu kuu soo baxo, adigu lix baad raadinaysa, ma kantaroshid waxa soo baxaya. Waxay idhaahdeen laacibka laadhuugu siyaasi maaha. Haddaad tira aynu ku dhufanno, wuxuunbay soo bixi, ima shahaada waa ima nasriya, meel bay ka bixi doontaa. Waa laacibkii laadhuudaat, waayo asalku waa inaad guulaysataa asalku.